Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay oo ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaali mar kale. Haye, waa barnaamijkeenii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax leh, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaan u malaynaa gabadha muddo dheer ay naga maqneed. Qaarkiin waxaa dhahdeen ya faalla buuxdaan rabnaa, bal arrimaha aan ka cabanayna saan wax gaara uga fahano. Meel bugta iyo farta isogaaliyada, Ilaahay baa wax og. Soo dhawaada. Waa ka meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye. Dhegeysi aan ku keenay, si fiican u waraysta una dhegeysta dhaqaatiirtiina meel walbood adduunka ka joogtaan. Afrikaa joogi kartaa, Asia joogi kartaa, America joogi kartaa, Yurubaa joogi kartaa. Meel kasta ood adduunka ka joogtid, dhakhtarka aa ballan ka dhigato, waa haddaa ka dhigataan oo loo baahdo, xataa hadday tahay just check gareyn caadiye, si fiicanna ugu waran, si fiicanna u dhageyso, baaristaadana si fiican u dhageyso. Warka iyo jilciya dheh. Waayo waxaan arkaa dad badan oo dhakhtaro tageen oo haddana aan wax ka fahansanayn, daawooyin loo qoraayo oo haddana aan daawadii fahansanayn. Waayo daawooyinka qaar lagugu qoraa haddii la doono smoothies waayo daawo daawo Allaha ku dare, waa tii dabiiciya, daawadii dabiiciya adiga wax kuu tarto. Hadal hay ay tir Soomaali, hadalkii wax taraay hay. Hadalna waxaa u roon duco. Dareenkaaga, qalbigaaga inaa Ilaahay ku xawishid oo Ilaahay baahiyadaada u sheegatid. Daawona waxaa caro u roon wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Haddaad daba maryayso bacrimis iyo adduunye iyo wax kale iya arrimaha, haddaad daba orado, waxaa kala kulanto warsan iyo weersan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada hee, saaxiibtinimo wanaagsan. Si fiican u wareyso ama si fiican u wareyso, si fiican u dhageyso dhakhtarkaaga. Maxaa idiin dhahay? Waxaa idiin dhahay wax kale maaha. Hadal qabyaa qalbiga ma qaboojiyo. Hormoonaadkeena iyo caafimaadkeena ciladaha uu keeno ciidaanay ka badan yihiin. Mararka qaar waxaa loo maleeyaa waali, mana waalin, just support caafimaada u baahanahay. Mararka qaar waxay u egyihiin iska dhaadhicin. Gabdho badana waxaa jira xanuunsan oon loo garaabin. Soomaali goor la dhahayo rinta rugtooy inta kuma taalo. Waxaa laga wadaa qof nabad qabo oo cuna oo caba oo haddana xanuunsan. See la yeelahay? Xanuunka waxay noqotay wax lala nool yahay. Soo dhawaada. Okay, halkan waxaan ku hayaa jir gabar. Okay, waa gabar. Gabadhan marka hadday ka cabato, waa gabar yar oo bikala bambiina garba fiine. Hadday gabaru ka cabato hormoon, tin ilaa iyo cirib, amarka Ilaahay kuma darini, ma nabad qabi doonto. Waa sida hormoon lagu yaqaano oo weliba kala daran yahay. Okay, laga yaabo gabadha inay ka cabato tin, laga yaabo inay ka cabato cagaha. Inta u dhexaysa maxaa umalaynaya marka? Adoo iska hurudid oo nabad ku seexatay baa wadna garaac lasoo kici kartaa. Dhogdhog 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 dhogdhog. Waa wax la xiriira hormoonkaaga. Waxaa laga yaabaa inaa caafimaad ku seexatay adoon kuleyl dareemayn, waxba kale kaa qaldanayn, gogashii ood u malaysid in biyo lagu shubay inaad soo kacdo dhidid gooraad isqoydaba ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa inaad nabad ku seexatay iyo caafimaad, kaadidoo kaafa ka rabto inaad soo kacdid. Maaha inaad musqul sii gelin oo sii tacasiranin markaa seexanayda. Musqushaada waa gashay, kaadi kuma haynin, waa sii dhaqdhaqatay, waa sii udgoonisay, waa sii hagaagsatay, wax allaala wixii adig kolley tacasirkaaga waa sii qabatay. Hadhowna adoon musqusha gaarsiin karin aad soo booday. Waa wax la xiriira hormoonka. Waxaa laga yaabaa inaad seexato oo habeenkii isgegedinaydoo seexatay, laakiin subaxii adoo 10 saacadood garabka ku seexday camal, iyadoo garabku ilaa iyo halka uu ka galo ilaa iyo faraha dhexdaa dhan hilaac raacayo, shooting pain, dhararag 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 dhararag, xanuun. Gaar ahaan gabdhuhu waxay dhahaan halkaas halka inuu kasoo ruqi karaa loo maleeyaa ama kasoo ruqi doono. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhexdu iga xanuunaa Oo halkan ayuu xanuunku fadhiyaa. Meesha gabdhaha qaarna hoos usoo dhaadhacaan ay dhahaan waa xusulka, meesha gabdhaha qaarna dhahaan waa gacanta. Okay, the whole hand. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan kaa ima xanuunaya, hal mida u malaysaa inuu keligii soo dhici rabo. Mararka qaar waa jilbaha. Hormone imbalance ciladaha uu keeno ciidaanay ka bateen. So markuu jilibku xanuunayo oo jilbihii aa ka dareemaysa xanuun, waxaa loo maleeyaa jimicsi laan inay tahay, weight ama cayil jirka kaa saaran inuu yahay, nafaqa darre inay tahay, xagga neerfaha inay tahay. Waa lala meereysaa, laakiin mararka qaar waa wax hormoonka la xiriiro, waayo hormoonka markuu noo wacan yahay ciladan male inta badan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan calooshayda waxbaa ka dhex nuucsanaa. Dadka qaar axaasa say test u qaadayeen way daaleen, lacagta kaga dhamaatay, uurna male, calooshana waxaa ka dhex nuucsanaa, calool istaagna male. Xataa dadka qaar waa wax lala yaabo. Bloatedka wuu leeyahay. Xasuustaa kuu soo hartay. Gabdhaha qaar xasuus ma hayaan, wax fiican ma xasuusan karaan, madax xanuunka ma cabanayaan, alxamdulilah, laakiin waa xasuusta xaggeeda. Maxaa loo yaqaanaa qaybta brain fog? Waxba ma xasuusan kartid. Meesha dadka qaar madax xanuun oo deris la yahay, amay gabdhaha qaar dhahaan kugta ay xanuunayso, kugta dhakada ama qadaadka halkaa hoose dhuunta. Okay, gabdhaha qaar waxay dhahaan ma aqaano, laakiin oohinaan jabsada. Ma leeyahay niyad xumada, xasuusaha qaldan iyo oohin bilaa micno ah? Of course micno way leedahay, waa adiga calool xumaanayo saadka ah, laakiin cid wax kuu dhibtay male, wax dhibaataa kugu dhacay male, amarka Ilaahay waa fiican tahay, laakiin oohinaa iska jabsanay ama easy ku ooyin kartaa, qaas ahaan markaa hamiyadaada soo xasuusato. Waayo hamiyadaada adiga Ilaahay baa is og, qof walbana qalbigiisa waxbaa ka buuxo. Okay, arrimo waxaa jira kale oo gabdhuhu say u sheegaan aynan aqoonin ee caafimaad darrada hormone imbalanceiga la xiriirta oo ah doubt. Okay, iskuma kalsoonid. Hadhow markaa systemka ka dhex baxdid oo si fiican loo dhalma dhigo oo gabar weyn la noqdo, waxa waa laga dhexbaxaa. Gabdhuhu markay gadaal dambe xabadka ka taagaan, gabar caadi iska tahay, way soo mooda waayihii calool xumada, niyad jabka, calaacalka, oohinta, isku arag khasaaro, waqtigii inuu lumay, gabow inuu kusoo dhuudhuunto uu qabsaday iyo wixii lamide. Xataa waxaa jira gabdho badan oo ka cawdo ama isku lafa canaanto: "Alla, mar hore haddaan dhaqtar u tagi lahaa, alla, mar hore haddaan raadsan lahaa xal." Gadaal dambe aad uga gocdaan. Ma u malaynaya marka dadka wax gocgocdo inay intay fikiraan faraha ka qaadaan, fikiraan faraha ka qaadaan? Qaarkood way maroora dilaacaan, qaarkood wax badanay iska biyaan, qaaraa dagaalama xataa ninka ku kaco, hadday xaas yihiin, wadankii degan yihiin ku kaco, dadka ku kaco. Dad badanaa dagaalamo. Okay, gabdhahaas qaar waxaa u dheer xanuun ka haysto dhanka riximka, ama ha noqoto xanuun la-aan caadadii ku dhegan tahay, ha noqoto xanuunka xasuusta daran leh ee ah ugxaan waa lagaa waayey, ha noqoto xanuunka ka walwalka muxuu aaya ha noqon doonaa. Marka su-aalo badanaan rabaa inaan idinkaga jawaabo intaan idinku dhaamo. Waxyaabaha qaar adika idinku soo noqonaan. Waa su-aal adiga lagaa raba inaa isweydiidid: maxaa ka qaban kartaa? Koo, waxaa kuu free oo ka qaban kartaa baryada Alleh. Ha iska dhigin baaqi baryada Alle. Mar walba Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ilaahay baa wax bixiya, sax. Arrinka kale, la xisaabtan jirkaaga. Haddii adigiiba aad dareemaysid wax, wixii aad dareentay waa inaad u aragtaa xal ma loo heli karaa. So haddii lagu diro kulayl badan maa dareemayaa, maalintii saddex mar qabayso, iga tag, maka qabaysan karay haddaa tirahdin, adaa diiday. Yes, jirkaaga ka kulushahay. Wax la cunana waa u baahan tahay jirka qaboojiyo, wax la cabana waa u baahan tahay, wax la xirto wanaagsan u baahan tahay, wax la marsada u baahan tahay, wax la hogto ama gogolaa u baahan tahay. Qaabab xataa waxaa jira jimicsiyo loo sameeyo Ama waxyaabo badan oo la sameeyo ee adig kaa caawinaya xilliga jirkuleylka ama hot flasheska saa calm u noqo lahayd. Haddaadan xalkaa raadin oodan wada isticmaalin ama badidoodaba aadan isticmaalin, then horkaa waa jiraa, aday kuu taallaa meeshaa la tegaysid. Hufkaas wuu sisii bedeli karaa, lafaha way qaqaloocan karaan. Haddaan lafa xanuunka ka caawinin jirka, then lafihii oo qaloocdaad berri arkee ama adigii oo qaabkaagiiba isbedelay. Okay, sii jeedkaaga iyo soo jeedkaaga waa inuu wacan yahay. Haddii kale waxaa la arki doonaa murqihii oo ku kogay. Okay, lase hadda gabadhan waatana way toosan tahay. Fiiriya gabdhaha hormone imbalance ama nafaqa darro isku arkay muddo dheer oo aan waxba ka qabanin, murqahan dhan way isbedelaan. Taas waa sii jeedkaaga qaab darro u noqonaa, sidoo kalena soo jeedkaaga. U fiirso, yaa waa gabdhahaas lagu dhegan yahay oo socodkii ka lumay? Waa gabdhaha isku fiirsaday daryeelaanta. Marka daryeelkii xagee loo baahan yahay? Waxaan waa muruq, sax? Inta muruqaa ka buuxo, of course annaga dhanaa wada muruqe, inta muruqaa ka buuxo. Okay, waa bowdadaadii waana kubkaagii. Okay, this is your thigh, this is your calf. Labadaba waxay u baahan yihiin massage regular ah, wax lagu xirxiro, wax la mariyo, wax nafaqaho loo cuno, siyaabo badana u baahan tahay. Haddaadan daryeelka doonanin, then waxaa kala durki doono dhaxda lugaha wuu soo godmaan, saasay noqonayaan. Then socodkaagaa ka arki doontaa ama cagahaanaaba bariiqanaa. Imagine marka haddayna kugu soo dhicin istoosi, isnafaqee, wax ka bedel kabtaadii, karintaada, waqti isi sii, korka u ducee, ammaan, niyadda dhiso, ku daba dheg yaraanta, labiska, farxadda, nafaqada ku daba dheg, then gacantaaday ka baxee. Hadhowna waxay noqonee oo ay dhacday oo dad badanna aan ku arkay, waxaa isbedeli doono fikradda. Amarka Ilaahay way nagu dhacdaa, sax? Waxaana kaloo isbedeli doono codka. Da-du markay codka uu qabsato, then oogadiiyaa isbedesho, qof weynaa ekaatay. Aakhirka waxay noqonaya ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Dabcan wax walboo qadarta Allah inaan qaadano waay, adigoo aqbalay heblaaye hebley inaad tahay gabar weyn. Dase adiga iyo yaraan waa kala durugteen, waxaana ku kala durugteen dabcan nafaqa la-aan, fahmad la-aan, fikrad la-aan, wadwadis la-aan iyo isxisaabis la-aan. Way xisaabta yaa kaaga dhow jirkaaga, meelay lugahaaga ku qarqaroofanayaan ama intuu hilibkii ka dhammaaday lafahaaga ay soo miimiiqmayaan. Gabdhaha qaar waa gabdho buuran, barar iyo buurnaana iskugu jiro, kub weynay leeyihiin, laakiin kubka weynay leeyihiin xanuunaa la socdo, garaacaa la socdo, balbalaa la socdo, garaacaa la socdo, waxaa la socdo hor yay u sheegane. Taqalalan waxaa la socda qaabdaro, qaleyl, xidido badan oo taagan, hor lafihii oo si u noqday, dabacsanaan badan oo jirkeeda uunan ahayn jir wanaagsan ee dareentay. Okay, tii buurneed waxay dareentay inay jilbaha ka kici karin, inay cagaha xanuunayaan, inuu kubka waliilayo, inay iyada dhanba qaatir bilaa jirkii ka taagan tahay. Then markaas waa marka lagu leeya dameeraaley dadku xeer mahane, gacanta isku qabo. So marka gabdhihii waa la kala qaadaa. Qaar waxaa loo qaadaa inay rajo taran leeyihiin oo dadaal ku habboon yahay. Qaarna waxaa loo qaadaa inay gabar weyn noqotay oo hadda kadib gacan ku hayn gabar weyn Ilaaha weyna waaxide laga raba, insha Allah. Labadaba lagama maarmo, ilaa nafta noo lagama maarmo. Simple. Marka haddii ay noqoto inaadan waxba heli karin, dadka qaar dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha aada u liito xilliga hadda taagan, Allaha waasac uga dhigay, aamiin. Gacantaada waa free. Okay, haddaadan maanta heli karin culimo la ballamiyo oo qur-aan lagu saaro, then adiga isku aqri, qur-aanka waa free, sax? Haddaadan heli karin dhakhtar inaa u tagto ood isbaabaarto, lafahaaga soo ogaato, neerfahaaga soo ogaato, maqaarkaaga, murqahaaga, waxaaga, hormoonkaaga, marba boolbool inaa isku saxda haddii aadan awoodin, then adiga gacanta isku qabo, adiga nafaqa raadso, shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa.
Wax dhan ma heli kari, gurigan bariisii baasto wax dhaafsan male haddaa leedahay, aniga ma ogi. Then Ilaahay ha ku kaalmeeyo, dadaal uun. Markay wax ku soo galaan, wixii aa ka gaarto nafaqaa ku gado, qudaaraha cun, salarada cun, digiraha cun, wixii aa ka gaarto iska cun oo dabiiciya. Ilaahayna bari, sax. Laakiin ogow, tii gabar aheyd boolboolay u xanuunsataa, xibin walbaa lagu dhegi karaa. Imagine adigoo weli qof yara uun maanta xataa 50 sano gaarin, timihii dhan inay bidaar noqdeen. Xanuun waaye. In aa xanuunaadka jirka aa ka tabanaysid aadan cidna la sheergarayn karin oo aad iska qarsaneed oo is leedahay maxaa laga qaban karaa waayahee, oo cidnaba aadan u sheegi karinoo wax daryeelana aadan u dooni karinoo wax nafaqaa aadan raadi karinoo ila meereysa ay kaa noqoto, waa dhibaato. Waayo hadhowto adoo dariiqa maraayo baa waxaa laga yaabaa inay dadka ku dhahaan, "Maxaa lugaha kaaga dhacay? Maxaa la hintine? Alheblaayo, adigaba kuuma malayna, qof kalean kuu malayna, ma adigiibaa?" Waayo qaabkaa u socota isbedelay. Gabdhaha qaar waa idinkaga sheekeeya dhowr mar, waxay igu dhahaan, "Habaryare, labiska xataa gooraan lumiye maaqaan." Waa inaan wax isku qornaa, wax isku quurtaa. Xataa waxaan idin dhahaa, markaa labis qurxan doonanaysid, kaligaa bax, kaligaa doono. Meelaa kusoo gadatay iyo meelaa ku xiratay iyo meelaa labiskaada gacanta ku haysid ciduba yay ogaanin. Ma arkinoo gabdhaha qaar si wax u qarqarinayaan? Wax yar hadday naftooda qabsadaan waa qarina, waayo haddaadan qarinin isku roonnimada waa laysku cowraa. Qofkaan ogeyna ogo, adiga oo gaboobaynin oo mar walba dhabankaagu dhalaalayo waa lagugu cowraa. Ilaahay ha naga qabta iljini il insi. Adigoo faraxsan waa lagugu cowraa, waayo dadku farxad ma wada heli karaan, waana free, farxad waa free. Okay, ka war adigoo tarmaayo oo da-duna kontamee ay sii laaclaacayso, waa laysku cowraa. Saacadaana hadda may baby dhashay, Allah, oo weli way dhalaysaaye, oo waa gabar yare. Dadku ma ogaan karaan qaarkood. Gabdhaha qaar waaya howlay ka maraan, tubooyinkay nadiifiyaan, ugxaantay kobciyaan, caadaday saxaan, raximka dhanay nadiifiyaan, burooyinay ka nadiifiyaan, si dabiici iskula tacaalaan, dhakhtaray la xiriiraan, waxa qaldanaa loo sheegaa, hormoonaadkay bartaan, wixii ka qaldanaa loo sheegaa. Maanta oo dhan intay qarash nafteeda gelinaysa ciidan ayay ka badantay. Dadku adoo hadhow baby yar dhalaayo ku ogaadaan, "Dhakhtar may u tagtay? Waayahan dhakhtaraa loo wada socdaay, ma dhakhtaraa u tagtay? Ma lagu beeray?" Ma oga. Marka haddaa maskaxdaada dejinaysay, haddaa naftaada farxad u abuureysay, haddaa nafaqo qaadanaysay, alla bariga haddaa badiday, relax haddaa noqotay, noloshaada dhan haddaa qurxday, gurigaa deganeed haddaa ka guurtay, guriga kale haddaa u qur'aan aqriday, because guryaha qaarkood ma naqaana wax nooga horreeyey, qaas ahaan dhul Islaam dhulaan ahayn dadka degan. Maalin dhawada waxaan meel ka dhageysanaya iyadoo la leeyahay muddo hore, dhowr boqol oo sano ka hor, baa xanuun xunaa dilaacay. Okay, plague la dhaho, xanuun xun aa dilaacay, dad badanaa ku dhintay. Waxaan u malaynaya dadaan la koobi karin oo milyan dad ka badanaa dhinteen. Dadkii meel lagu duugo baa loo baahda. Waana aragteen hadday mucjiso dhacdo, dad badan dhintaan, si oo wadajira loo duugaa, mass burial loo sameeyaa. Meel lagu duugay dad badan baa boqolaalo sano ka bacdi baa loo baahday dhulkii. Dadkii oo dhulka ku duugan baa beeraha ilmaha lagu cayaarsiiyo, playgrounda laga dhigay. Fiidiyoyada, fiidiyogaas adeegyada adeeg kamid aha idiin soo raaci doona insha Allah, saa u aragtaan leh. Meel qurux badan oo xadiiqada ciyaalka lagu dheelsiiyaa laga dhigay. Ilmaha qaar waa aragteen, markaa meel la geeyo waa kuwa boodo, waa kuwa ooyo, kuwa weliba babyyaasha waaya, qandhaa kusoo boodo, oohinta ma celi karta ilaa meesha aad iskaga cararto, babygaaga la cararto, ilmuhu siba u dawaqaa. Guryaha qaar ilmaha haddii la geeyo qaara ooyo amaba iska seexdaba, upset inta noqdo seexdo, qaarkoodna baroor kuma celi karta guriga dadow. Marka ilmaha waa saqiir. Haddaa meel intaa cunugeyso ama xataa adiga intaa meel tagto aad si u dawaqdo, ka carar, waayo yaa og wax kaaga horreeyay. Dadka qaar waxay leeyihin, "Afar ciyaalaa guri iiga dilantay, guriguna waa kiro." I know deposit loo baahan yahay, guurow easy maaha, laakiin ogohe, afar meelay kaaga dilanto, meesha lagu dhibaatooda waa laga haajiraa.
Midda kale, caafimaadka aabbaha iyo caafimaadka hooyada in la barto waa isnafaqayn private oo afdaboolan dahabana inaa wadaan waa Ilaahay idankiisa. Waa inaa waaye aragsato adigoo tacbaana ama adoo xanuunsan ama adoo isbedelo culculus arkay saadan weliga ahaan jirin. Inkastay da'na soconaydo, sidaydaan ahaana waa soo taagnaana ma soconayso. Gabdhihii xanuunay ka tabanaan, qaar madaxa xanuunaa, qaar calooshaa xanuunee, qaar lafaha xanuunaa, qaar way ilmeynaan, way iska oynaan. Haye, qaarkood wax ka qaldamba ma yaqaanaa, waa confuse. Marka inaad hadashaa oo baahiyadaada ka hadashaa waa muhiim. Soomaali qof aanan hadli karin waa canaanteen, afkaadoodan ku ciilbixi karinaa layiri, alla kaa gooyaa la dhahaa. Marka Ilaahay afka nagama gooye, waa inaa ciilbixi kartaa. Dhakhtarkana waraysta, dhakhtarka warayso, una waran oo u sheeg exactly siday wax kaa yihiin. Not waxaan kaa qaldanayn inaad iska baroorato waxaan jirin aad sheegtid. Siday exactly wax kaa yihiin dhakhtarkaaga u sheeg. Kow, ma rabtaa inuu raximkaaga caafimaad helo, isbedel helo, caado fiican helo, ugxaan kuu koriyo? Dabcan waxaa cunayda, waxaa cabaydo ku xisaabtan wax ku anfaca mayihiin. Bariiska, baastada, sabaayadda, shaaxa, cabitaanka waa waxaa naqaani. Okay, kalluunka, saladka waa wax simple ah, noloshaada caadiga ahay qayb ka qaataan. Laakiin marbaa wixii aan naqaanay laysla dhaafay. Dhakhtarkan waxba kuuma qaban kara ilaa adeega kuuma gadaayo. Adeeg kasta oo hortaada yimaado dabiibka adaa gadanaysid, waxaana u gadanaya inaa u xilatay oo caafimaadkaaga aad ula xilatay, hormoonkaaga ula xilatay, quruxdaadii, hanaankaaga iyo tabartaada Ilaahay idankiisa ula xilatay. Taaseed anigu intaasaa idinku caawi karaa. Dhageysi wanaagsan, dhakhaatiirta si fiican u waraysta, una dhageysta, uguna warama. Not adoo naxnaxa oo qalqalaa oo si iskugu yacyacsanow, adoo karti leh. Kay meesha meel waana waaye, karti iska baar, Qur-aan isku sii aqri, naftaada hadiyad uga soo qaad. Dhakhtarka aa ballaminaysid ood u waramaysa oo lagu baarayo, hadiyadaa naftaada ugu deeqday camalka soo qaad. Allahna kula garab galo. Ahay, Allah kuu sahla, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa luuqa soo galeen oo dheheen video aan soo geliyay shalay mu ahaan daraad oon leeyahay 40 ma gaarta. Dad badanaa dhahay waa gaaray, waa gaaray isbedelkii 40-ka waa arkay. Jimcahana ballansanaya, iska iloobinina, Jimcaha soo gala qadka. Haye, 40+ isku roon hala noqdaya. Haye, Allahna nala garab galo, aamiin. Haddii la dareemo raxim xanuun, waa in la xanaaleeyo. Wuxuu ka xanuunsan yahay waa in lagu xanaaleeyo ama laga xanaaleeyo, sax? Waa in la baaro, waa in la baaniyo, waa in loo duceeyo, waa in raalli lagu noqdo isbedelka. Ama sidoo kale ku farxa goore goor intay tahay inaa isbedelka aragteen, not goor xeerii faldhaan kala dhaceeno, waayuhu socdayood da' dheerdheer ka dhaadhacdayo, adduunyaba meelaha ka qabsata aadan lahayn. Ha sugin intaa biyo intay kusoo gelina, Ilaahay idinkiisa layska moosa. Soo dhawaada, welcome. Hee, Jimcahana iska iloobinina. Ka horna fartiimaha waa ii reebi kartiin wixii xaala warsan iyo weersan Allaha ka dhigo. Waa inoo dhegeysiga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, reer dabiib, reer dadaal, wixii idiin daryeela, hayehe dhig isku siiya, caafimaadna Allaha idinkugu daro, aamiin. Dhiigga iyo dhimirkana isku raaco. Celcelinta caadada iyo saboodka hormoonka howlaa loo maraayo, howshaas Allaha ka dhigo wax sahlan oo saqiran. Marka horena caafimaad ba Allahna siiyo, celcelin maba ka baxnay. Waa aragteen waxaa gabdhaha baroorka dhacaa, wareer, kuleyl, xanaaq, daal, xanuun. Hadda waa ha socotay sheekada nagu noqotay. Allaha sahla, Allaha saqira. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin waaniya, qasab idinkuma lihi. Haddaa wacantiina wanaagsantiin, Allaha idiinsii siyaadiyo. Hadday wax la tabanayane, noqda gabdho kartile oo aanan xanuun u dhul dhicin. Intaasaa idinku caawi karaa, Allaha idin caawiyo. Intiina ardadaana warsan iyo weersan, isku roon noqda. Waxaa kala kulantaan caafimaadkana farxad Allah ka biyo shubo ama Allah ku biyo shubo, aamiin. Salaamu calaykum.